Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo wanaagga badanaad baan idiin salaamaynaa. Nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa qoraal ay nala wadaagtay haweenay ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka. Qoraalkeeda waxa ay ku sheegtay ama ay ku xustay qaabkan buu u dhacayaa oo sidan ayay tidhi. Waxay tidhi: waxaan ahay haweenay 37 ku jirta, waxaanan ahay bay tidhi hooyo carruur haysata se, laakiin waxay tidhi 4tii sane ee ugu dambeeyey wax ubada man dhalin bay tidhi. Da-addaan ku jiraana waa da-aaddii markaa haweenaydu ay ubad ka dhalaysay. Xilligan xilli markaa aan joojiyo ubadkii ma aan gaadhin bay tidhi. Waxaba yaraatee xanuuna oo jidhkayga ku jiraana ma jiro. Ugu yaraan 3 goor in ka badan ayaan maray bay tidhi baadhisyo caafimaad oo kala duwan, aniguna xanuun dareemi maayo. Baadhistaa caafimaad ee laygu sameeyeyna waxay tidhi wax xanuun ahoo jidhkayga haba yaraatee laga helay ma jirto. Se laakiin muddo 4 sano ku dhowna wax ma dhalin. Dabcan waxaan markaa iskaga baqay bay tidhi inay iska kay taagtay dhashii oo sidaas aan dhashii marka aan ku joojiyey oo halkaaba ay igaga eegtay. Weli da-aadda afartaneeyaha mangelin bay tilmaamtay haweenaydan. Waxay tidhi haddaba waxaan doonayaa xal ma leedahay qofku haddii uu dhasha joojiyo in waxyaabo kale oo markaa ta'kulinaya oo dabeeciya in la siin karo, oo markaa inta badan dadka waxaad kula talisaan bay tiri wax dabeeciye, shayo dabeeciye oo arrintaa iga caawin karaa ma jira. Qofku haddii haweenaydu dhasha ay joojisana fursad kale ma heli kartaa oo haddii ama dawooyin ama waxyaabo dabeeciya ay isticmaasho dib dhasheedii ma ka bilaaban kartaa? Se laakiin ma jiraan bay tidhi wax iga hor istaagi kara dhinaca dhalmada aniga oo markaas aan xanuunsanayn oo wax xanuuna aan dareemayn oo wax dhibaato aan dareemayn, haddana ma jiri karaan shay aanay xanuujinaynin oo laakiin oo aanan xanuun ka dareemayn, se laakiin dhashayda inaan dhali waayo iga xanibayaa mayuu jiri karaabay tidhi. Su-aalahaas ayayna soo weydiinaysaa. Dabcan waxay tidhi waxaan talo ayaan idinka baahanahay inaad insha Allah ay soo siisaan iyo waxa aan isku nafaqayn karo iyo su-aalahaana inaad iga soo jawaabtaan baan doonayaabay tidhi. Aad bay u mahadsan tahay walaashaasu. Dabcan waxay ka mid tahay haweenka ku xidhan kanaalkeena caafimaadka ee qoraalka inoo soo qora ee dhinaca Facebook inooga soo dira. Waxaan filayaa qoraallo horena inaynu mar hore uga jawaabnay, laakiin iyaga aynaan muuqaal ka samayn arrintani. Laakiin waa arrin ka fursan weyda in muuqaal laga soo sameeyo oo aynu haweenaydan muuqaal uga soo samayno. Qodobka koowaad ama su-aasha koowaad: haweenku marka ay dhalmada joojiyaan dib dhalmadoodii ma u heli karaan? Waa su-aasha koowaad ee dabcan qoraalkeeda ku xusan. Haddii haweenaydu si toosa ay dhasha u joojiso, da-addii dhasha lagu joojinayayna ay gaadho, isla markaana si toosa ay hormoonadeedu ay u talax galaan, way adag tahay inay mar labaad si dabeeciya ay u dhasho haddii aan la samaynin in markaa wax laga begelo dhinaca minkeeda ama min kale lagu abuuro ama dawooyin kale oo loo isticmaalo dhinaca caafimaadka oo dhinaca dawooyinka xagga bedelaadda maskaxda iyo hormoonada jidhka wax ka bedelaya haddii aan la samayn. Laakiin qaab dabeeciya haweenaydu da-aadda haddii ay gaadho da-aadda qofku markaa haweenaydu ay joojinayso inay markaa ay weydo caadada oo sidaa ay ku weydo da-daana ay gaadho, in si dabeeciya wax dabeeciyahoo deg deg ilaa hadda inta la siiyo haddana bartii ay kasii bilaabaysaa ma jirto. Qodobka labaad ee kale waxaan ku jiraa da-aadda 37, dhashiina way iska kay taagtay, maxaa aniga igu dhacay ama see bay wax u qaldan yihiin? Su-aashaa dabcan haddii aynu isdul taagno waxaa jira sababo ku hareeraysan oo fara badan. Sababaha waxaa kow ka haweenaydu Jidhkeedu ma nafaqaysan yahay? Iyada oo aan xanuunsanaynin, oo aan wax xanuuna dareemaynin, oo wax dhibaato aan dareemaynin, haddii la geeyo goob caafimaadna aan xanuun laga helaynin, ayaa haweenaydu dhasha joojin karta. Sababta ay dhasha u joojin kartaana waa nafaqada jidhkeeda ku jirta ayaan markaas aan dhammaystirnay. Ugxanta haweeneyda ka imanaysa ayaa waxay tahay mid aan nafaqadii lagu talagalay aan qaadanayn ama aan nafaqaysnayn oo aan si fiican aan markaa u soconaynin oo aan u noolayn. Taasina waxay abuuraysaa inuu markaa uu bacrimisdhici waayo, oo markaa marka ay yimaadaan biyihii tarankee ninku ay qarxin kari waayaan, maadaama uu nafaqadii tiradii iyo tayadii lagu talagalay aanay lahayn. Arrintaas ayaa inta badan waxay tahay arrin common ah oo caana oo haweenkeenna ku sababa inay dhasha joojiyaan. Waxaa markaa xilliyada qaar dhacda haweenaydii oo aan xanuunsanayn ayaa waxaa laga aaminayaa inay dhasha joojisay. Iyadoo 40-ka ku jirta ama 30-ka ku jirta ayay nafaqadeedu hoos u dhacaysaa. Kadib muddo ilaa 6 sano ka bacdiya ayay isnafaqaynaysaa. Haddana waxa ay qaadaysaa uur. Kadib waxaa la odhanayaa xanuun baa jiray, meel baa wax ka xidhnaayeen, dhakhaatiirtaa soo saari weyday, dhakhaatiir fiican ma haysano. Halkaasa haddana eeddu ay ka dhacaysaa oo laga eedaynayaa. Taasi eed maaha, ee nafaqada haweeneyda jidhkeeda ku jirtay ayaan intii lagu talagalay ahayn. Maalinta ay dhowr iyo 40 ku jirtana way buuxsato, nafaqo fiican bay qaadatay, nasiino wanaagsan bay qaadatay. Kadibna sidaas ayaa haddii Ilaahay ubad ugu qoray ay ubad ku heshay. Ee ma aha inay xanuunsanaysay ama markaa inay dhibaato kale ay jirtay. Dhinaca kale waxaa jiri kara in ay dabcan dhacaan in tuumbooyinka ugxanta qaada qayb ka mida ay xidhmi karto, xanuun badanna kuma haynaysa haweeneyd. Taasi waxay u baahan tahay markaa dhakhtarka haweenka in la geeyo, in haweeneyda qalab lagu eego oo tuumbooyinkeeda la eego ma furan yihiin mise way xidhan yihiin. Buro ayaa xidhi karta, waxyaabo markaa kale ayaa xidhi kara, xanuun badanna ma dareemayso, way iska soconaysaa haweenaydu. Taasina waxay u baahan tahay in markaas qalab caafimaad oo dhammaystiran iyo dhakhtar professional oo dhakhtarka haweenka in haweeneyda loo geeyo oo qalabkaa lagu eego oo tuumbooyinkaasi inay furan yihiin la eego. Taasina way ku sababi kartaa haweeneyda qoraalka inoo soo qoraysaa inay arrintaasi ay timaado ama ay dhacdo. Qodobka kale ee ku sababi kara haweeneydan iyadoo da'aadda 37 ku jirta inay markaa dhashu ay ka yaraato ama dhashiiba ay iska taagto waxaa ka mid ah xaaladda ay la nooshay. Xaaladaha xilliyada qaar haweeneydu ay la nooshahay waxa ay ku samayn karaan inay si toosa interrupted ugu abuuraan dhalmadeeda, tarankeeda, tafiirteeda iyo markaa uurqaadkeeda inay si toosa ugu abuuraan. Xaaladda ay ku jirto haddii ay tahay xaalad markaas ay cabsi iyo walwal uu jiro, haddii ay tahay xaalad ay dhibaatoonayso oo dhibaato badan ay dareemayso, haddii ay tahay xaalad ay hawshu ku badan tahay oo nasiimadu ay aada ugu yar tahay, way saameyn kartaa. Inkasta oo factorkaa marka laga hadlaayo ay dhakhaatiirtu ay dabcan ku kala duwanaadaan oo qaar ka mid ay aaminsan yihiin inay saameynteedu ay iska yaraanayso oo haweenaydu xataa iyada oo walwalsan ama iyada oo waxoogaa dhibaato a dareemaysa ama iyadoo mushkilad ay ku hareeraysan yihiin fara badani haddana ay uur qaadi karto oo sidaa uur ay ku qaadi karto. Dhakhaatiirta qaar halka ay ku aroorayaan ama halka ay marayaan ayaa haddana sida caadigaa medically marka laga arkayo ama aragtida caafimaadku waxay aada u adkaynaysaa fikirka ah haweenaydu haddii xaaladeedu aanay deganayn, haddii walwal badani uu jiro oo weliba walwaladu kala badanee walwal ay habeenkii hurdada la seexan weydaa oo hurdo ku filan ay qaadan weydaa uu jiro, inay arrintaasi ay keenaysa saameyn inay ku abuurto. Waxa kale oo dabcan iyaduna ka qayb qaadan karta inay haweenaydini ku jirto xaalad la yidhahdo incubation period, inkastoo incubation periodku aanu inta muddada intaa leeg aanu qaadan, inuu xanuun jidhkeeda ku soo jiro oo laakiin xilligii xilli huuriska uu ku jiro. Xilli huuriska waa xilliga xanuun baa qofkan jidhkiisa ku jira, laakiin weli muu soo gaadhin xilligii uu soo saari lahaa astaamihii iyo calaamadihii uu qofka dhibaatayn lahaa, Jidhka uu qofka uu ka soo bixi lahaa weli lama gaadhin, ee waxaa dagaal kula jira difaacii jidhka ayaa dagaal kula jira. Xilligaas haddii qofka la baadho lagama helo xanuunka. Xilligaa waxaa la yidhaahdaa incubation period baa la yidhaahdaa, ama waa xilli huuris. Waa xilligaa aan qofka xanuunka laga heli karin, lagana dareemi karin, lagana ogaan karin, laakiin jidhka uu ku jiro. Xaaladaas markay haweenaydu ku jirtana si toosa ayuu u carqaladayn karaa uurka ama uurqaadka. Waxa uu ku keeni karaa haweenaydu inaanay uur ay qaadin ama aanay develop garayn buu ku keeni karaa. Ugu dambeyn, maxaa keeni kara ee xaaladda kusii abuuri kara? Xaaladan waxaa kusii abuuri kara inaanay dhibaatadu iyadaba ahayn, dhibaatadu inaanay iyadaba ahayn, laakiin ninka qudhiisa ay wax iska bedeleen oo ninkii xanuun la soo gudboonaaday, ama isaga qudhiisu macdantiisii iyo nafaqadiisu ay yartay, oo isagii ayaa u baahan in isagana la eego oo la jeegreeyo, oo dhinaca ninkaba ay noqoto oo aanay xaaskaba ahayn. Haddaba kuwaas ayaa waxa ay keenaan haweenaydu iyada oo da-deedu ay yar tahay in ay markaas ay joojiso dhashi. Haddaba maxaynu inaku muuqaalkan aynu kusoo bandhigaynaa? Haweeneydayna waxa u bannaan ee isku nafaqayn karto keliya waxa aynu kula talin karnaa waxa isku nafaqayn karto, waxyaabaha isku nafaqayn karto ee ugxanteeda ay sare ugu qaadi karta inay nafaqaystaan oo ay noolaadaan oo ay firfircoonaadaan oo ay tamar yeeshaan oo ay tayo yeeshaan. Waxa kow ka ah timirta. Timirtu waxa ay leedahay vitamins, multivitamins oo vitamin A ku jiro. Jidhka awoodda immunity-ga jidhkao dhan bay awoodeysaa. Waxa ay ka qayb qaadataa inay markaas ay ugxanta haweenaydu ay kuwa nutrited oo nafaqaysan ay noqdaan. Caano ay ku shiidato ayaa aada u sii muhiima. In caanaha iyo timirtoo la isku shiidaa dhammaan difaaca jidhka ayay u wacantay, gaar ahaan haweeneydana way usii fiican tahay oo ugxanta way u nafaqayn kartaa. Waxaa kale oo ugxanta u nafaqayn karta haweeneydan lowska loo yaqaano ama nooca la yidhaahdo almondka ee markaa shaashada inoo saaran, inay sidiisa u cunto ama juice ay ka dhigato ama ay tunto, ridqido oo dabeetana ay isticmaasho. Isaguna waxa uu leeyahay substances iyo vitamins iyo markaa minerals ay ka mid yihiin zinc oo difaaca u wanaagsan oo tayeynta u fiican, gaar ahaan dhinaca ugxanta haweeneyda inay tayeeyaan oo ay tamar u abuuraan bay u wacantay. Waxaa kaloo haweeneydan ay isku nafaqayn kartaa inay strawberryga ay qaadato. Isticmaalka strawberryga inay cabitaan iyo juice ka dhigato oo vitamins fiican uu ku jiro oo sidoo kale macdan wanaagsan laga helo, taasina iyaduna waxay u nafaqaynaysaa ugxanteeda inay markaas ay u nafaqowdo. Intaa haddii ay isticmaasho lowskaas, caanaha iyo timirta iyo strawberryga, hadday intaa isla helaysa hadday qaadato, nafaqada jidhkeedu waa isu soo gaadhayaa. Nasiimo fiicanna ay ku darsato oo ay nasato, oo hadday hawl badan ay haysan ay joojiso oo ay si xaalad caadiya ay gasho ama xilli ay nasato nafta ay siiso hadday shaqayso. Walwal haddii uu ku jirana xaaladdaa inay markaas ay isdhaafiso ama dhakhtar markaa la talin fiican siinaya ay la kulanto. Haddii xaaladaha ku hareereysani ay jiraan ay dhib badan yihiinna ay isku daydo inay ka baxdo ama markaa qaabkay uga bixi lahay ay falowgeeda qabato oo markaas ay xaaladana si ay kaga gudubto. Arrinta kale ee dabcan iyadana ugu dambeynta ah ee muhimka ahi waxa weeyaan in ay markaas ay hurdo ku fiican oo filan ay qaadato. Hurdadu waxay ka qayb qaadataa haweeneyda inay dejiso markaa dareenin wadayaasheeda iyo inay markaa ay xaaladeeda ay stable ka dhigto ay qaadato. Nasasho, hurdo wanaagsan, nafaqada dhammaan qudaarta, cuntooyinka badaha laga helo, borotiinka iyo faytamiinada laga helana inay isticmaashana waa mid aynu ku adkaynayno, aynu kula talinayno. Haddaba intaasaad samaysaa, wax badan baa iska kaa bedeli doona insha Allah. Waxaananu kuu rajaynaynaa inay halkaagii aad ka bilowdo markaad nafaqowdo, inaad markaas aad bilowdo inaad ubad Ilaahay ku siiyo haddii Ilaahay kuu qoray, xaaladuna ay caadi kusoo noqoto. La sii wadaaga oo u sii sheergareeya bulshada aynu jecel nahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waxaanu idinku dhaafaynaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.